Waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntan horumarinta haweenka Jubbaland ee degmada Kismaayo dadaalkeeda muddo dheer buu socday. Laba qafood oo ka hadasha taariikhdeeda waa ka weyntahay. Waxaan rabaa hortiinna ilaah mahad kale inaan idinkugu hambaliyeeyo xaruntan sharafta leh ee maanta laidin hirgeliyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaah baa awood iska leh, Ilaah baa idiin gartay. Kadibna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka, Marwo Cadar, oo dadaal iyo juhdi, mashruuc waa la maalgeli karaa, laakiin sidii loo gaarsiin lahaa la maalgeliyo dadaal fara badan buu u baahan yahay. May maqlaysaan? Waxaan rabaa hortiina, Ilaahay hortiina uga markhaati kaco dowladda Jubbaland ka qaybgalka ee uga qayb gashay dhulkan quruxda badan oo ku yaalla wadnaha magaalada iyo dhismihiisaba, dadaalkay ku bixisay, heegankay u gashay, iyadoo idinka idin matalayso oo aad baallo u tihiin. Waxaan rabaa hortiina inaan hambali u soo jeediyo kuna ammaano dadaalka dheeriga ah. Hadda saakay annaga shaqo kale ma qabsanin. Wasaaradda haweenka waa naga adag tahay, iyadaana sabab u ah. 10 shaqo aan lahayn waa la joojiyey. Maanta waxay ku qorannahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, shaqo kale lama qaban si meeshaan loo furo. Haddii hay'adda dadaalkeeda waa aragnay, wax wanaagsan waa la heli karaa. Wax wanaagsan bay idiin keentay, ayadana way wanaagsan tahay. Waxa wanaagsan oo ladiin keenay inaa xafidataan ma lidinka helaya yaa mise hadhow ayadoo baaba'san oo derbiga jaban yahay, miraad jaban tahay oo baaba'san baa la arkaya? Xarunta horumarinta haweenka degmada Kismaayo ma xafidaysaan? Aad mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin raaciyo, haddaad xarunta xafidaysaan, wasiiradda qiimahaas xaruntaa kusoo dadaashana inaa xafidaan baa laydinka rabaa. Wasiiraddana xafida, xaruntana xafida, ma garateen? Intaa dadaalka aad ku bixiseen baan oo gudbiyaa. Waxaan ayan ilaah mahadle u mahad celinaya hay'adda GIZ oo mashruuca maalgelisay ee dowladda Jarmalka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mashaariic kaloo badanna waa idinkaga fadhinaa. Waxaan idinka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inaad mashaariic intaa ka badan oo horumar leh aada la qabataan dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda haweenka oo wax la taaban kara ah. Innagu waxaa nooga soo baataan dowlad ahaan diyaar baa idinla nahay. Shacabkii waa diyaar, nabaddii waa diyaar, dhulkii waa diyaar, kaalinteenna waa diyaar, ka qaybgalkeenna waa diyaar. Inaa wax nala qabataan baa idinku codsanaynaa, adinkoo aad iyo aad u mahadsan dowladda Jarmalka iyo hay'adda GIZ. Gebagabadii waxaan rabaa, madaxweynaha uu imaan lahaa, howlo muhiim uu ku jiraa, howlgallo ciidan baa jira. Inaa haddee la dagaalanka, goormaa dagaal la qaadaya, goormaa dagaal la qaadaya, waa nagu wareyseen. Dagaalka waa la qaaday, waa lagu jiraa, ka qaybgala dagaalka, ka qaybgala. Waa mahadsantii, waa ka qayb gasheen. Waa mahadsantiin. Kaalinta hadda aad ka qaadateen wasaarad ahaanna waa idinkaga mahad celinayaa, oo wasiiradda iyo ururka haweenka ee ka qaadateen Ilaa haddana socoto. Waa idinku hambalyaynaynaa, waan idinkaga mahadcelinaa, laakiin kaalintiinna waa joogto, laidinkama maarmo. Kaalintiinna ka qaybgalka iska xoreynta cadowga shacabka Jubbaland inaad joogto oga qayb qaadataan baa la rabaa si joogto ah. Waa mahadsantiin. Waxaa la rabaa haweenka waa dhiirigeliyayaasha shacabka waaye. Guri walba ayagaa xukuma. War wiilkana soo kiciya, quraacda maalin joojiya, maalin qadada joojiya, maalin habeen casada joojiya, ha looga qayb gala dagaalka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idin hambalyaynayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqsaabka u hambalyaynayaa iyo dhammaan wasaaradda iyo haweenweynaha dowladda Jubbaland. Hambalyaa inaan leeyahay. Xarunta horumarinta haweenka dowladda Jubbaland ee degmada Kismaayo waa furan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.